Asagaa u keenay dhibaatada Deni, asagaa dhibtan oo dhan keenay oo dad islaama ku duulay oo dad islaama halkaa usoo dhigay, siduu anaga Ceergaabiya Lasqoray anaga rabo inuu nagu xukumo, nagu sameeyo oo ciidanka loo sameeyo. Annaga waxba nagama qaasin, laakiin tii Ilaahay baa ku joogta. Adiga waxaad ka jirsa islaamka layidhi, adna waa lagaa jarayaa. Annaga waxba nagamuu jarin, isaga dadkiisa iyo ummadiisa la xasuuqayo ha u diyaar garoobo. Haddaba raadaar yaroo carab yaroo cimiraada miskiina dhigtay, dad NATO waa usoo tashanaysa odaygan. NATO dowlado waaweyn oo culculus baa usoo socda. Duqeyntan halkaas ay ka bilaabeen ee halkaa ay ka rabaan inay ka duqeeyaan Suudaan laga yeeli maayo, waa la duqeynayaa Boosaaso. Xarunta Emiraadkana waa la duqeynaya, hala duqeeyaan leen anaga siduu Cimiraad horta u burburo meesha uga cararaba. Habraha yar masaakiinta khamiiska sita ee ummadda islaamka oo dhan nafta u keentay ha laga saaraan leen anaga. Haddaysan dowladda Soomaaliya nin dowladda Soomaaliya ku ceeboobaya meesha Xasan Sheekh, anigu saan leenahay uu ku ceebeysan yahay, uuna ku ceeboobaya. Ma wuxuu ka liitaa Farmaajo shalay markuu iska saaray kow? Ma wuxuu ka liitaa Ismaaciil Margelo shalay iska saaray laba, oo dalka yidhi ka bax saaxib, dhulkayga iga bax, intaasoo malyan wuxuu doona intuu ka qaato yidhi gada life, hore u soco. Haddaan iska saarin waxaan waa khatar weyn keenaysa ummadda Soomaaliyeedna, khatar u keenaysa shacabka masaakiinta halkaa deganna, khatar u keenaysa weeyaan. Taasaan ka dhahayaa. Ta kalena maxay ahayd? Dee waad arkaysan horumar fiican dalkeenii, bashbash insha Allah, roobna uu noo da'ayaa biidnillaah. Mashaariicdan insha Allah hadduu Alla ka dhigo uu sheegay hinda kabar aan ka qayb galno, aan isku urursano dadkeena iyo dadkeena insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Maxay ahayd, sidan roobabkan iyo mashaariicdan oo kale iyo dee arrimahan samayn jirin oo kale, jaaliyadaheen wixeenii aan ku noqono, aan isku noqono. Ilaahayna waxaan ka baryaa maanta salaadihii roobka la tukanayay dalkeenii, Ilaahay roob deg deg oo barakaysan oo kheyr qaba Allaha noo keeno insha Allah tacaala biidnillaah. Ayaan ka baranaa Ilaahay horumar wacan iyo guri gobonimo insha Allah. Wax walbana waa imaneen. Dad banaagta calaamsaarka soo qora, calaamsaarku dhacaya, wuu imanaya, waqtigeedu imanaya hadduu Alla ka dhigo. Arrimaha lagu mashquulsan yahay, marka relax, relax, relax baan leeyahay, arrimaha la dejiyo. Waad ku mahadsantahay adeeritaankii. Hadal kuma sii dheeraanaya dadka maadaama ay badan yihiin, nimadana sugayaan yaablaha.
Okay, Qadruushe, may maqlaysaa? Qadruush, qadkii waa ka xumaadaan filayaa sideedii. Okay, Darwiish Dhalay, may maqlaysaa? Darwiish Dhalanay maqli mayso. Okay, dhacaya dhac.
Adeer, waa ku maqlayaa. Garyaqaana waa ku salaamay adiga dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waa idin wada salaamaya. Ma meel Khadruush ma sii jeedaa?
Khadruush khadkaa ka xun.
Garyaqaanow, ma lay maqlaa?
Ku soco.
Haa.
Oo muud baaba ku jirtaa Khadruusha baalka.
Khadkaa kaa xun, muudna waad ku jirtaa, waadna hadlaysaa.
Muud baad ku jirtaa.
Qadka Iga xune, ma lay maqlayaa?
Haa.
Haa, waa lagu maqlaa. Muudka khadkaa ka xun baan u malaynaya Khadruusha.
Khadkaa ka xun, ku soco bal, cabaar ku soco. Dhacayana waa degay.
Haa, waa idin salaamayaa. Hiiran ma hadduu soo koray mise wuu joogaa wey?
Mar hor uu hadlay oo waa la socdaa howlaha.
Maxaa laga hadlaya horta adeer? Anugu hadda idin imiye, maxaad ka hadlasiin? Imaaraadkii baa laga hadlay maanta.
Imaaraadkii baa laga hadlayaa.
Aa, Imaaraad maryo weyne mar walba waa laga hadlaa, inkaar qabaha Ilaahay ka saaro. Horta waa idin salaamaya adeer Geele iyo adeer Garyaqaan, Hiirad Kuweyn, boqoradda, dhammaantiin iyo dadka hoos jooga salaamayaa. Waxaan filayaa alxamdulilah. Horta waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka naga saaro Imaaraadka dhibkiisa, ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka meel walba wadamada islaamka oo dhan cadow buu ku yahay, waa cadowga islaamka loo odhan karaa. Marka waxaan leenahay horta Suudaan maanta Ilaahay ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Dhibaatada uu Suudaan u geystay mid lamiduu inaga la raba Soomaaliya uu la rabaa. Hadda dee dalka Soomaaliya baa laga maaragtay deegaan ka mida Soomaaliya kamidu baa lagaga duulaa Suudaan. Marka waxaan leenahay horta Siciidan, waxaan leenahay mulaaxo, waxaan leenahay Allaha ka qabto xaqa. Horta Allaha tusaan leenahay inuu iska saaro. Kolay mid iska saarayo uma eekee. Dowladdii Soomaaliyana way ka aamustay inay maaragtay dee tiraahdo, yadaa la rabay inaan ka hadasho, tiraahdo dalka ka bax Imaaraadow. Oo sidii shalay Farmaajo u ceedhiyay hadda kuwan sheegaysa iyo in maaragtay uu ka saaraa la rabay, uu dhaho wadanka meesha walaalahan Suudaan lagaga duulayo waa khalad inuu dhaha weeyaan, joojiya inuu dhaha la dhahaa la rabay inuu.
Amar ku soo rogo uu dhahaa la rabay ka bax wadanka Soomaaliya, ila isagaa u dhaartay wadanka Soomaaliya oo dhan, isagaa maaragtay u dhaartay. Marka waxaan leenahay horta isaguna waa ka ay dowladda Soomaaliyana way ka aamustay, raalli bay uga tahay, waa loo jeedaa. Siciidanna dee isagaa keena ku soo hogaamiyey meesha Imaaraad uu la shaqaynayaa, wixii dhimanaya wixii maaragtay waxba kama gelin, isagaa calooshiisa unbaa u dana iyo wuxuu cuna Siciidani. Dee waa arkaysa odaygii suldaankiiba halkaa inuu diyaarad maaragtay ay ku dileenoo isagu ka dambeeyey, Imaaraadku ka dambeeyey. Marka cid wax la laynaya iyo maarata wax la maarata Imaaraadku meeshuu ku duulayo dan kama le, isagu shilinkiisuu eeganayaa mulaaxo. Dadka reer Puntland ee maarata aqoon-yahanka iyo dadka waxa kala garanaya, dadka waxgaradka iyo odayaashii maanta waa hadlayay iyo waxaan leeyahay war deegaamadiina ka saara cadowgan ku soo duulay ee maaragtay ummadda Soomaaliya maaragtay waddanka Soomaaliya lagu baabi'inayo. Dadkii dalkii shalayna ina gacan qabtay markaynu burbursanay 30kii sano ee wax dhalinyaradeennu ku soo baratay, dadkeenu wax ku soo barteen, maaragtay ina gacan qabtay in maaragtay lagaga duulay waddanka Soomaaliya meel ka mid waa khalad, khalad weeyaan iyo ceeb bay nagu tahay. Marka odayaashii dadka reer Puntland waxaan leeyahay iska saara Imaaraadka. Imaaraadku waa cadow, naf ma hayo, khayraadkiinuu daldalanayaa, wixii maaragtay dhibaatada unbuu soo kordhinayaa baan la odhan karaa, wuu ku soo kordhinayaa maaragtay dee dalka. Marka kolay Siciidani dan kamale, isagaa keenay. Dee hadduu dan kale maba keeneenba. Imaaraad wuxuu yahay waa la ogyahay inuu yahay cadowga muslimiinta, meel kastoo dal dhisanoo muslimiina maba arki karo. Sida Turkiga oo kale way iska celinayaan, dalalka iska celin karee quwadda le dee wuu ka baqayaa, uma tegayo sida maaragtay Turkiga iyo Masar iyo, laakiin meelaha kaleoo dalalka kale innagoo kale Soomaaliya iyo Suudaanta hadda uu ku duulayo meelahaasuu ku diya. Falastiin suu shalay maaragtay gacan buu ku lahaa oo ka qayb qaadanaya Yuhuudda, Yuhuuddu la shaqaystaa. Marka waxaan leenahay waa cadow, waa cadowga islaamka. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabtaan leenahay dadka islaamka. Ilaahay waa u jeedaay, Ilaahay ha naga qabtaan leenahay horta Imaaraadka. Marka Imaaraadka waxaan leenahay dowladdii Soomaaliya uu ka aamustay, dee shacabku inay iska saaraan baa fiican. Shacabku inay kacaan, weliba shacabka deegaanka ay joogaan, shacabka degan inay kacaan weeyaan. Maanta haddii la maaragtay hadda Yamantii oo kale kuwii Xuutiyiintii baa u dhaartaan maqlay oo yidhi waanu duqayna meesha Suudaan lagaga soo duulayo, kantaal baan ku dhufananaa. Hadda bal hadday halkaa kantaal ka soo ridaan ay ku dhuftaan, dee waxba lama aha. Shalayba Yuhuudi kantaaladii Yuhuudda ay ku garaacayeen oo caasimadda Yuhuudda lagu garaacayey ay maaragtay iyagoo halkaa jooga ay ka tuurayeen. Soomaa iska daa Boosaasee, Soomaaliya oo dhan bay maaragtay meelo badan oo qaybo badan ba innaga xitaa wayna saameynaya waxay soo maaragtay soo ridaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay naga qabto Imaaraha sharkiisa, Allah na dhaafiyo. Islaam lama odhan karo, dadka islaamiinta islaamkaabuu xaasid ku yihiin oo maaragtay ay calooshooda unbay u shaqaysanayaan, wax maaragtay khayraad unbay ka daldalanayaan. Dee waxaan leenahay horta Allah ka qabto, wax kaloo la odhan kara maanta ma jirto. Waa in la iska saaraa shacabka Puntland ku dhaqan. Waxaan leenahay iska saara Imaaraad. Hadday dee kolley intaa dadku way qaylinayaan oo dadka Soomaalidu way qaylinaysa, waxaa la leeyahay Imaaraadku ha ka baxo oo dadka dalalka maaragtay waa intaa waa la sheegay Carabta, kanaalada Carabta waa laga sheegaa mar walba dee la leeyahay Boosaasaa ay maaragtay lagaga duulaa Suudaan. Marka way arkaan, iyagaa iska dhaga maraya. Maadaama hadday arkaan iska dhaga marayaan, dee marka la soo duqeeyo unbay ogaanayaan dhibaatadu inay maaragtay dhibaato maaragtay meesha ay taallo. Way ogyihiin hadda dhibaato inay taallo, Imaaraadko xaasida oo maaragtay aan cid danka lahayn oo dad islaam aan danka lahayn oo dantiisa un fiirsanaya, way arkaan inuu meesha joogo. Marka waxaan leenahay dadkaas warkacoo iska maaragtay iska dulqaada ee cadowgan idinku soo duulay oo khayraadkiina daldalanaya oo dekadihiina maaragtay dalalka islaamka lagaga duulayo iska saaraan leenahay. Siciidanana iska qabtaan leenahay. Waxa Siciidana iska qabta ma waaye, reerku male miyaa? Waaba yaabanahay. Ma iska qabtaan ninkan maaragtay kaligii taliyaan caloosha weyn le maaragtay ee maaragtay waqtigiisiiba dhammaayey. Wallahi waxaan leeyahay inay iska qabtaan baa fiican. Haddii kale wallahi waad ka shalaayi doontaan baan leeyahay. Tuu idinku wado meel dheer baad ka dooni doontaan deegaamadiina iyo maaragtay dhibaatada idiin geysto. Halka haddaan kaga bax wax weeye, waxaan leeyahay horta dalkeeniina alxamdulilah deegaamadeena maanta roobdoon baa laga akrinayay. Ilaahay subxaana watacaala roobdoon waxaan leeyahay abaaraha ka jira wadankii, meel walba abaaraha ka dhacay, biyo la'aan baa ka jirta. Marka biyaha nolosha koowaad waa biyaha. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana watacaala abaaraha ka soo jebiyo reer dadka dalka Iyo dadkaba Ilaahay subxaana watacaala abaarta inaga dulqaado. Abaarta waa cadow, Ilaahay inaga dulqaado oo maaragtay roob khayr qaba oo aan duufaan iyo dabayl lahayn Ilaahay deegaamadeena dhammaan iyo maaragtay deegaamada maaragtay Soomaaliya oo dhan ha gaarsiiyo, midaan waxba yeelin oo maaragtay ay ku barwaaqoobaan oo ay ku dhargaan. Kolay dhibaatada maaragtay maanta dadka haysta waa Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa wax kasta oo waxba dee Ilaahay lama aha, roobka wuu keenayi karaa, laakiin dadka wax lagu eegayaayo dalka intaa maaragtay dhiig iyo balaaya ku daadanaysa waa wax gacmahooda ay ku geystaan Soomaalidu iyo waa iska dhibaatada ka jirta un dalka unbaa lagaga yaabaa abaarahaas inay ka mid yihiin. Marka abaaruhu mar walba way iska dhacaan inta badan, marka Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay abaaraha. Kole maanta waa la maaragtay roobdoon baa la akrinaye, dadkaa roobdoonta akrinaye maaragtay isugu soo baxay caruurta iyo culimada iyo dadka maaragtay waayeelka iyo cid kasta leh. Waxaan leenahay Ilaahay aqbalo ducadooda, Allaha aqbalo. Ilaahay roob khayr qaba oo ay ka cabaan oo ay ku doogsadaan oo ay ku qaboobaan Allaha siiyaan leenahay, aan waxba yeelin, duufaan iyo dabayl lahayn baanu Ilaahay uga baryanaa dalkeenii. Roob la-aanta baa ka jirta kole hadda waa un wuu iska degan yahay, xaalad waa iska degan tahay. Sida kale ciidamadiina meelahoodii bay kala joogaan. Kuwii baa arkaya habarihii horistiyo oo Muuse Ismaaciilkii oo laleeyahay ay leeyihiin annagu nabad qaadan mayno, arkaya meel Ceerigaaba u dhow jooga, wiilkii horaaba sheegaya markii hadlayay. Marka waxaan leeyahay nimankan nabad ma rabaan, nabad ma rabaan, waxa weye dagaal bay rabaan, colaad bay rabaan. Marka colaadda ay rabaan way helayaan baan leenahay. Adeer, waad helaysaan colaad haddaad ku baaqdaan, dee cid gacmaha laabanaysa ma jirto, cidna gacmaha laaban mayse. Colaad waad helaysaan, iska sugaan leenahay. Haddaad maanta aad tirahdeen nabadii qaadan mayno, nabad horta wax dhaama ma jiraan, laakiin deegaamadooda Ceerigaaba intay ka degan yihiin hadday ay ku eekaanayaan nabad way imaanaysaa. Hadday ku eekaan waayido, ay ku eekaan waayaan oo deegaamada maaragtay annagu aan Ceerigaaba ka degno Sanaag, adeer ma dee waxa weeyaan aynaade qof ay la hadlo.
May.
Haa, marka waxaan leeyahay horta nabaddu cid kasta dan bay u tahay. Nabad haddii la waayana adeer maaragtay nabad haddii la waayana dee dagaal iyo dhibaato unbaa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay nabadda colaadda say u hurinayaan unbaa lala qaadanayaa. Awalba dadka nabad waxba kuma leh, colaaday wax ku leeyihiin. Annagana waxaan leenahay colaaday nuugu badisaa ee soo socdaanu leenahay. Waxa weeyaan colaadda adeer cidna gacmaha laaban mayso haddii nabad la waayo. Qof walba wuu isdifaacayaa, deegaamadiisu difaacayaa. Marka waxaan leeyahay wax walba insha Allah sideeday noqonayaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr baynu ka baryanaa. Caleemasaarkiina kole waa dhacayaa baan maqlay, laakiin mooji goor u dhacayo, goorma horta dhacaya adeer caleemasaarki horta ilaa bisha bilowgeeda shanteedii?
Wallaahi toddobada aan maqlay, laakiin waa toddobadii waxba kama jiraan oo hadduu toddobada dhacayo waxaa ka soo hormari lahaa ciidamo iyo wufuud iyo inuu goor u dhacayo ma la garan karo.
Haa, insha Allah. Maya, Ilaahay sidii khayr qabta maaragtay aynuugu maaragtay dhammaystiro. Kole wuu dhacayaa dee dowladda Soomaaliya hadday ka imaan weydo, hadday imaan weydona awalba dowlad
Innagaa samaysanayna hadduu iman waayo.
Haa, innagaa.